اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, maasha Allah, iisoo dhadhawaada, gacmo furan ii saafi. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay maasha Allah, midinka mininkiina waa heesmarteenina madaxa ii saarantihiin. Kumantiyaashiin quruxda badan waa arkay, jazaakallah kheer sida iisoo dhiirigelisiin, ii saboodgaraysiin, jazaakallah kheer. Dhammaanteena wax loo baahan yahay waa inaan isdhiirigelino. Iisoo dhadhawaada, karaalinaqda codkeyga waaweynka ah. Markaan qadeeyey ayaa seexday, hadda dhawaa soo kacay, wejigeygaan la yaabnaaba, saasaan dhahay waa ujeediin. Wax yaroo hadda waxaan marsanayaa kareem yar ah. Waxaan rabaa ilmaha inaan banaanka u bixiyo oo banaanka aan kusoo ciyaarsiiyo, maadaama oo Sabti Axad ay noo ahayd. Fiidiyahan wuxuu nii soo gaarayaa maalinta Isniinta ah, laakiin waxaan duway maalin Axad, ma fahanteen? Marka Sabti Axad waxaan jeclaa ilmaha hal maalin inaan banaanka u saaro, maadaama 5 cisho ay baxayaan oo iskuul aadayaan. Sabtigiina guriga iska nadiifiyayo, waa soo adeegtaa, laakiin maalinta Axad mar walba banaanka u bixiyaa, ma fahanteen? Gacantii iska tirtiray, waa kaasaa. Wax yaroo cabitaana iska cabaayay markaan soo kacay, salaada casar aan tukaday. Waa kaasaa, haddaa hurdi ka soo kacay, wejigayga waaweynkiisaa la yaabanaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha hadda marka usii labisaya, intaa oo ilmaha u labisayo oo hal xaba duulisho ah oga soo tuuraayo ayuu ii saarnaanayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, wejigaygaa la yaabanayo, muufu muufuu noqda, ma fahanteen? Gabdhahana xoogaa markay haahee iska yihiin wejigooda wuu soo kuuskuusmaa, waa iska dareemi kartiin. Kadib waa iska soo dhaqay, saa ujeediinba, waa kaasaa. Marka ilmaha u diyaariyey, wuu ii saarnaa, nus sac leenba ka rabayba xoogaa inuu ii saarnaado, xoogaa dhalaal yaruu siinayaa wejiga. Dhuxul waaye bahalkan, aaduu u fiican yahay. Aniga dadka wejiga haaraha iskale ayaan ahay, mar walba marka ma isticmaali, laakiin marmar waan ku tuurtaa, ma fahanteen? Badanaa waxaan isticmaalaa kareemooyin. Uustin way soo baxday, igu qaatayaa. Markaasaa wejigii aan fiirfiirinayo, haarihii ma baxay mase wuu jooga aan leeyahay, ma fahanteen? Kadib shukumaankaasaa iskaga tirtirayaa biyaha. Kadib jikadaan aadeynaa insha Allah. Mar walba banaanka markaa aadaysid, xoogaa inaa wejiga dhalaalisid waa loo baahan yahay, haddii xataa xaamilo iska tahay, ma fahanteen? Nadaafadu waa nusal iimaan Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdha, markaan hurdo kasoo kaco codkayga saasuu isku bedela, subxaan Allah, waa la yaabay. Afar xabo ukun iyo xoogaa sokoraa meeshaan kusoo shubay. Waxaa la doolshadan 1 2 3, ma fahanteen? Ilmaha markay ku ciyaarayaanoo waxaan ku dhahay isboodboodayaan shaahooda iyo waxaan jeclay aniga iyo biyo iyo wax yaroo ay qaniinaan, ma aragtay, inaan qaato oo daran yar banaanka fadsano aan jeclahay, ma fahanteen? Eber weligay ma bixin. Qof caruur haysto waxaan ku dhahay gacan maran markuu baxayo waaba la yaabaaba. Mar walba markaan baxaayo biyo Allaha ka dhigay, anoo biyo wadino, waxaan ku dhahay wax yaroo fruitis aan u jarjarinoo baaquli ah ugu shubin, maba bixiba. Waa daqiiqad kadib, "Maama, biyaan rabaa, maama, waxaan rabaa tufaax, maama, khajaaraan rabaa," ay iska jarayaan ilmihii, ma fahanteen? Dabeecadooda aqaanaa. Marka hadiiba meel aan u wadaayo, waxaan jeclahay inaan wax yar hore gacanta ugu qabto. Hadda marka xadiiqada xoogaa naga dheero, tareen loo raacaaba usii soconaaba. Markaan isku soo shiiday ukuntii iyo sokortii, saasay noqdeen. Waa kaas, hadda caaniyaan ku darayaa. Maasha Allah, waxaan ka rabaa doolshi yar aan ka rabaa. Haddana waxaan ku darayaa wax yaroo oo carfise ah, saa ujeediinba carfisadii aan kusoo daray. Hadda heelka ma gaari inaan tumo, hadda shiido oo ii yaala, laakiin carfisada iiga fiican. Haddana isla koobkii caanihii leen waxaan kusoo shubaa wax yaroo saliid ah aan badneen. Waa kaasaa, intaas yartaa dhac ugu siinayaa asigoo sii shiidmaayo, ma aragti. Gacanta kalena waxaan ku hayaa hooshii kale, baking powderkii markaan ku darayaa wax yar kadib wayba isku dhamaatay. Foornadana already way ii shidan tahay, ilaa aan aniga iska soo diyaariy bes ay ku jiraysaaba foornada. Waa kaasaa, xabadan dhan waa ku darayaa marka, ma fahanteen? Hal qaadoo kale waaye, hal qaadoo kale ayuu u dhigmaa. Marka waa kusoo darayaa saasaa, marka dhexda iskaga gelinaya. Kadibna hal koob bur aan kusoo shubayaa.
Ilaan doolsho weyn ma sameynooyo, inkastoo ukunta aa u badiyay, afar xabo aa ka dhigay ukunta. Mar walba anu markaa wax sameynayo waxaan jeclahay, maadaama ay borotiin tahay ukunta, waa u badiyaa, ma fahanteen? Mar walba waa u badiyaa, saasaana wanaagsan, ilaan caruurtan siistaa, borotiinna way tahay, maasha Allah, nafaqana way tahay. Kaale iska arag, ishana way u fiican tahay. Oo hadda fiiri kalarkeeda, maasha Allah, waxaa waaye yellow yellow ama jaalo jaalo oo kale, saasaan jeclahay, maasha Allah. Casriyada ilmaha casarkii aad buu u fiican yahay. Haddana summer la galo, waqtiga wuu dheeryahay maalintii oo dhan. Waxaa moodaa, bismillah, casar haddaa tukatid oo maqrib tukatid xataa qoraxda ma dhaceysa, ma fahanteen? Marka aad u dheeryahay. Hadda oo kale 11 sac ay noo tahay anaga, kadibna ilaa 12-ka, 1 sac habeenimo, 2 sac, 3 sac habeenimaa soo laabanayna. Maqribna waxaana loo aadamaa 3 sac iyo 37 daqiiq. Ka sheekee. Waa kaasa, hadda waa diyaariyey. Kadib shaaha meeshaan soo saaray, xabasoodo, caleen, dhagiyaro, qarfe, caano hal baaka ugu soo shubay, wax yaroo malaba oogu soo daray, ma fahanteen? Waa kaasaa, digsigaan kusoo saaray, isagana waa u filtireynaya, waayo caanada biyo kuma darin, waa caano keliya waaye. Hal baaka caano iyo sokor yar iyo caleen iyo qarfihii hel iyo xabasoodo. Xabasoodadana caafimaad ay leedahay, waa ogtihiin sooma? Marka dhadhan fiican ay siinaysaa. Bur iyo xoogaa saliida isku soo daray. Waa kaasaa, saxankaa marmarinoyaa, meeshaana oogu soo shubaa. Marka geb aan kusoo siinaa, ma fahanteen? Geb aa lagu soo siinaa, geb gabdhow. Waa kaasa, asaga dhan wada hindho hindho, kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Foornada already diyaar waaye, saasaa u gelinaya dalaq, maasha Allah. Kasti yaroo alaaboo hadda aa ii sheeg adiga ee ii taalo aan iska dhaqdhaqayaa. Intii alaabta ii taalo, shaahina uu iisoo bislaaday. Waa kaas, waa ujeedin soo maa? Kaale arag, qurux, dhegjabi aa lahaa shaahan, dhegjabi. Markaa banaanka iska fadhiyo kale, ilmaha ii ciyaarayaan, gabdho asxaaba ii imaanaya iyo anigaba koob koob haddaan ka cabnaan ku dhaha iyo jag doolshi doolshi ah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Saasaa jeclahay badanaaba aniga, ma fahanteen? Qof alaala qofka is aragnaba waa u shubaa. Waa aniga Soomaali ma joogno, mogtahay? Soomaali dadka tuugsanaya markaa aragtid kunka shilinaa siinay, maanta oo dhan wax lee sadaqaysanaya, laakiin meel inta wax la sadaqaysta malaha. Markaa banaanka aadayaanba ka faa'iidaystaa aniga oo dadka ii imaashaaha aa u guraayo. Waxaan ku dhahay doolshada saxan yar aan u saara, iskaga baashaallaa, ma fahanteen? Alaabtaana hadda waxaan rabaa shaahi iyo doolshada iyo wixii aan ku sameeyey dhan aan dhag dhag ka siiyo. Kistaas yarta ah intay ii taalo xataa mari waa iska raacsiinaya, haddaaba iska raacsiinaya. Waa kaasaa, doolshada waa iisoo baxday, saa ujeediinba, maasha Allah, diyaar waaye. Waa jarjarayaa, dhag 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 dhag, midi yaraan soo qaadanaya, saa ujeediinba. Waa kaasaa, yaa kaala iska araga ii naqat, maasha Allah. Wayna fududahay, waana sahlan tahay. Haddaad doontid midka doolshada lagu kariyo xataa waa ku karsan kartaa. Ana hadda wuu ii yaalaa, laakiin muhiim ma aha. Muhiimadda wax alaala wixii markaas haysatid oona kaaga soo foqaysa, maaragta, doolshada aa lagu samaystaa. Ana hadda waa kaasaa, intaas leeba ka rabaaba. Casri yaroo fudud waaye, dhag dhag, waaba soo kala tuurayba yaa. Marka insha Allah intaana ugu soo guray, waa ujeediin, maasha Allah. Saasaana usoo jarjaray, waaba ujeediinba markaan soo jarjaraayay. Sadar muuqda su-aal kanan, ilmahaaga markaas saan u samaysatidaan ku dhahay, cashariyadooda aa u wadid, aa usoo labisatid, yaab, maxaa la dhahaa, is wadada ka leex ku dhahay. Xabadaana usoo qaaday, farowlo waaye, biyahooda waa kaas, shaaho waa kaas, one timeka caagagaana u qaadaya kulli. Markaad waxaa ugu gurayaa bac, bacdoo ku ridaya faaganka cunuga, maaragta, Maxamed aa u gelinaya. Markaan waa kaasaa, waa soo baxnay gabdho, maasha Allah. Weli oraxda nooma dhicin, caadi waaye, waa ka gaari karnaa ilaa saddexdoo sac nagu filan. Amiira meesha ayla joogto oo waxaan ku dhahay alaab alaabedeeda wadato, arag, waa lagnii tusooyaa, arka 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 ay leedahay, arag, maasha Allah, tabaarakallah. Tiimkii kalena koray saaranyihiin, soo dega aan ku hayaa, hoosa u taaganaa, ma fahanteen? Marka wax yar kadib waa dhaqaaqeynaa, tareelkana nagama dheero yaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Ilaah noo xafido caruurta intay haysanin, Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah nala koriyo, Ilaah nala xafido arlada gaalada, insha Allah. Mid kastaba buuggeeday soo qaadatay, alaab alaabay la-aan ma la soconayo, ma fahanteen? Mid kastaba waxay haysataa, anigana gadaalaan ka socdaa. Xabadeyda xanjadaa hore afka usoo gashtay yaa, sunayaasha dhagdhag laga soo siiyey, mayka mala soo marsanin.
Dadka badanaa makeupka jecel ma ihi, wax yaroo rooseeta iyo wax yaroo sunayaasha hadaa saas sameeyo waa igu filan tahay. Kadib waa kana xadiiqadana iskugu imaanaa Soomaalida badanaa oo gobolka isla degannahay, badanaa ilmahooda meeshaanay keystaa. Meeshaana aada u weyn, barxad weyn waa laiskugu mashquulo, dadka saasay u fafadhiyaan, anna gadaashoodaa fadhiya. Ilmaha meel biyo ay leedahay, meel lagu taraaraxayo, shabaqaana iskaga ciyaaraan, banooni ay ku ciyaaraan, maasha Allah. Kaale iska arag meeshaana marka ku kulannaa markasta, ma fahanteen, Sabti, Axad. Kadib markaa soo baashaalnay meeshaana waxaan ku dhahay indhaha ku taagtaagoona taraalkiya naga.